Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Wargeysyadu waxay saaka in badan aad wax ugu qoreen hadalkii la yaabka lahaa ee ahaa Leo Messi in uu u ooyey sida inay hooyadii geeriyootay oo kale wakhtigii ugu xumaa ee soo marta Leo ayaa haddaba sharaxadda laga bixiyo. Haddaba Elvio Barroso oo ahaa macalinkii jirdhiska ee lasoo shaqeeyey tababare Gerardo Martino markuu hogaaminayay Argentina ayaa qeexay wakhtigii ugu xumaa ee Leo Messi intii uu cayaaryahan ahaa. Saacado kadib markii Argentina laga badiyey markii labaad isku xiga Copa America laga qaaday sanadii 2016-dii, Barroso ayaa si kama ah waxa uu u galay Messi oo ooya qolka ayuu wuxuu galay, yani isu iska dhahay bal soo fiiri qolka waa Messi oo ooyo cabaadaya. Bal odagu waa dhibtooda yaaqay, odagu yaaqay, odagu wax waa raadiyay, laakiin galab galabka ku badan meesha tahay oo waxba yani lala ciyaari karaa in badan baanba jirinba. Asoo hadlay wuxuu yidhi qolka labiska kadib finalkii Copa America wuxuu ahaa mid aad u xanuun badan, laakiin wixii ugu xumaa waa ay socdeen oo ay sii socdeenba meesha kumaan ekeenoo. Labadii habeenimo mar ay tahay waxaan aaday qolka kaydka, waxaan halkaas ku arkay Leo Messi oo keligiis ah. Waxa uu u ooynayey sida inan yar oo hooyadii ay geeriyootay, ayuu yidhi ninka la yidhahdo Balorosa. Wuxuu ahaa mid muuqaalkiisa laga naxayo, mana jirin cid aamusi kartay. Waxaana geliyey xabadka, waxaana isla cabnay waxoogaa yaroo bahashii yareeda ah buu leeyahay. Waxaana Messi la joogay Barcelona iyo Argentina. Waxa keliya aan u hayo ayaana ah erayo mahadnoq ah. Waxa uu ahaa mid mar walba la shaqayn karo, xitaa waxa uu ogaan jiray haddii oogada garoonku ay jilicsan tahay amay adag tahay. Marka haddaba Leo Messi ayaa haddaba la ogaaday marka inuu berigaa u ooyey sida wiil yaro hooyadii bay geeriyootayoo waxay ahayd Copa America labaad oo laga qaadayay liga ninka kan ee Messi. Marka waxa weeyaan isaga Messi iska ooyo mooyaane, hadda Messi xulkaas wuxuu ka qaban kari waayey. Hadda laba jeer America koobkiisa Copa America laga qaaday, hal jeerna koob adduunka laga qaaday, xulkiisuna meel fiican ma gaaran. Hadda sanadkaa meel xuna waa la reebay. Marka Messi inuu iska ooyo mooyaane, uu iska yidhaahdo aan ooye albaabkii xira mooyaane, wax kale ma jirto, wax kale oo hadda jira maba jirtaba. Ninka inuu iska ooyo mooyaane wax xal kale ma yaal. Maxaa yeelay isaga waddankiisu waa ninka ugu khatartaran, waa ninka ugu khatarsan, laakiin haddana fari kaligeed fool ma dhaqayso. Hadda ninka kaligiis meesha wax kama qaban karayo. Marka hadda waxaa dib loo ogaaday Leo inuu aada u ooyey oo uu ooyey sida canug yar oo hooyadii ay ka dhimatay. Ka waran hadda miisaan wiil yar oo aada u yar hooyadii waaya, halaha dhib ay ku tahay waad og tahay, halaha uu ooyey waad og tahay. Wax marka la ogaaday Leo inuu sida nin yaro hooyadii dhimatay oo kale inuu ooyey kadib markii laga qaaday Copa America finalkiisii 2016-dii. 31 jirkan ayaana weli raadinaya in uu biladii ugu horeysay oo weyn uu la qaado waddankiisa Argentine ayaana weli.